Mashquulsan. Midda kale, hadda wiil youtuber ah ayaa waxaa la yidhi Xamara lagu soo dhoweeyey ee ciyaara loo qabanayaa, waa la soo dhoweynayaa, garoonka waa loo safanayaa. Dowladdu haddaysan ogolayn, garoonka ma loo safan karaa? Macnihii kubad ma loo dheeli karaa? Dad ma isugu yeeri karaa? Iyadana wax ka dhig. Ma kula tahay in macnihii dowladda oo diidan la kulmi karo?
Hadda fiiri, horta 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 macallin oo dowladdu, horta macallin oo dowladdu waxay dowlad ku dowladdu waxay ku
Xildhibaano xildhibaano xasaanad leh, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo ayaa shir intay isku dayeen inay qabsadaan, dowladdu weerartay, Xasan weerar amray. Marka waxaysan iyadu rabin Xamar maantay, macnihii ma kula tahay isu soo bax iyo in la dhigi karo?
Gabdho TikTok oo maxkamad la saarayo lix lix bilood loo jiray waa ogeyd. Maxay ahayd? Waxaad kaloo arkaysay midda kale, dowladdu waxay ku tahay, maxay ahayd toy, inay control samayso oo dowladdu waddanka meesha ay ka taliso ay controlsho. Xamar dowladdu iyadaa ka taliso, waa meesha keliya ay ka taliso. Qof aysan ogeyna kama dhoofi karo, qof aysan ogeyna kama soo degi karto. Muxuu ahaa dee dad gabadhan dambigeedu meel ka baxsan buu ka dhacay, magaalada gudaheeda wixii ka dhacay. Hadday dowladdu ay run sheegayso oo dowladdu aysan xataa tabar yar tahay, naagtii jalbaabka wadato hadda mar labaad bay hadashay. Naagtaas waa Al-Shabaab waay. Anugu taas ma taageersin. Muxuu ahaa naagtaan gafuurka soo qarsatay oo kiyaalaha waaweyn noo soo gashatay? Anugu naagtaas waxaan jecelahay in la keeno, sababtoo naagtaasu islaamka bay leedahay. Annagu islaam baan nahay, gafuurna xiran mayno. Muxuu ahaa qof gafuur xirtayna waa qof doonaya inuu dhagar sameeyo. Taasoo kale in ummadda laga qabto way fiican tahay, sababtoo ah waxa weeyaan nimanka argixisada oo lala dagaalamayo, waxa weeyaan qofkii afkooda ku hadla waa in sharciga laba naag. Dowladda waxaan leeyahay, naagtaas Xamar baan joogaa bay tii, waa in la raadiyaa meela joogta oo la galo oo lasoo qabto weye. Waxa weeye naagtaas waa argagixiso weyn weeye. Waxay lahayd naftayda inaan huraan ku talagalay. Gabadhaasu waxa weeye ummadday khatar ku tahay, inay dad laysay doonaysaa, xaqna wax ku layn mayso. Dowladda laftigeeda, iyada laftigeeda lug baa u laabano. Waxay ku leedahay dowladda waa u hambalyeynayaa, Macallin Mahdi waa u hambalyeynayaa, Dayaxdal Dulsha waa hambaliy, islaamna way sheeganaysaa oo waxay leedahay islaamnimaan ku dagaalamayaa, nafteydan waa ilaa waxbay isku khaldaysa. Laakiin anyway, si kastoo ay tahay, anugu qofkii nimanka argagixisada ah qofkii taageera totally waan ka soo horjeedaa, oo waxaan uga soo horjeedaa baadil bay ku socdaan, xaq kuma socdaan. Islaamkana damage bay geysanayaan, dhaawac bay u geysanayaan, sababtoo magacii islaamka bay wataan, ummadiina way laynayaan oo way gubaadayaan. Marka labadaasuna meel ba wada galaan. Qofka islaamka ah waa kan laga nabadgale, ma ahan kan ummadda khatar ku ah oo bahalka ma waa bahal. Dadkan dadka saas u gelay waa bahal waay. Marka waxaa soo hartay Arbajaan. Maxay ahayd Arbajaan?
Asar Asarbajaan, Asarbajaan.
Arbajaan horta Arbajaan waxay tahay Arbajaan waa dowladdaas. Anugu dowladdaas waa waxaan xasuustaa waagay islaynayeen Armenia 90-kii inay ahayd baan u malaynayaa, bay Armenia iyo labadoodu islaayeen. Armenia gobolladii ugu waaweynaa ka qabsatay oo weliba dhulka ugu qurux badnaa oo dhinaca Turkiga xigay bay ka qabsatay. Hadda mar dhoweyd muxuu ahaa ayaa Turkiga ay u hiiliyeen oo diyaaradihii Baqdaarka, maxay ahayd Baqdaar, maxay ahayd diyaaradii sheeg Baqdaarka.
Bayraktar.
Ha, Baqdaarka. Diyaaradahaas iyadaabaa muxuu ahaa lagu rusheeyey. Hadda Turkigu uga qabtay gobolladii waagaa laga qabsaday. Hadda waxaan u malaya 2 years meelahaas in laga joogaan u malaynaya markii dhulka looga qabtay. Marka iyadaa daandaana oo nin dictator haysta oon dhaqaale haysan oo wadamada hoose ee low classka ka mid ah. Marka Xasan isaga gaaweetadan uu la wareegayaa meel walba gelinayse. Arbajaan Soomaaliya waa ka liidataa, Soomaaliya ka barwaaqo badan ama ka nolol wanaagsan. Ma aqaan hub gaboobay inay haysato, ma aqaan. Weliba haddana hub casriga may haysato, sababtoo ah hadday hub casriga haysato, sorry, hadday hub casriga haysato goboladeeda muxuu ahaa intaasoo sano laga haystay, ugu yaraan 30 sano ku dhowaad baa laga haystay, ayay ku waxay lahayd diyaaradaha xuntaa duuliyaha wadan baa dhulkoodii u xoraysay. Marka Ilaahay baa kugu dhaashay, Soomaaliya wax ma ku soo kordhinaysaa muxuu ahaa drones niman goboladoodii ay u xoraysay? Soomaaliya cilmiga iyo caqliga ay ku kordhin kartaa maxay tahay? Waxay ku soo kordhin kartaa tiknolojiyad ma laha, muxuu ahaa beero ma laha, maxay ahayd toy sida hadda Turkiga oo kale maaragtay, oo waddan casriya xataa maaha oo wadamada hore maro. Turkigu xataa hubkiisa iyo isagaa samaysa iyo diyaaradihiisa iyo waa waddan muxuu ahaa neefta ka mida oo xoog weyn weeye, waxbuu kugu soo kordhin kara. Laakiin maxay ahayd wadamadan Arbajaan iyo maxay Arbajaan iyo maxay kugu soo kordhinaysaa? Marka Xasan muxuu ahaa waxaan u malaynayaa Arbajaan ayadaa wax naga raadinaysa.
Sababtoo Soomaaliya wadamada usoo shaqo tegaya waa meel dad daandaana weeyaan, waxba haysan weeye. Marka waxba Soomaaliya kusoo kordhin mayso, taas saasaan leeyahay. Waxaa soo hartay Addis Ababa. Addis Ababa way bahdilaysaa Xasan. Say waagii hore albaabka uga xiratay oo muxuu ahaa ninkii uu badbaadiyey Soomaaliga ahaa oo staafka ahaa, intii ka dambaysoo dhan Xasan waxaa lagula dhaqmayey si qof mas-uula loolama dhaqmayn. Xasanna ma quusto, sababtoo ah hadduu Xasan uu muxuu ahaa sharaftii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyana isagaa hubsan, meel isagiiba lagu bahdilayo inuu maalin walba kusii ordo oo haddaa wasiirkii shalay lahaa muxuu ahaa Etoobiya waa cadow iyo isagii oo lahaa shalayta waa cadow oo hadallo laga hayo, Itoobiyana maxay ahayd toy way ka faa'iidaystaa, markuu yimaado bay bahdishaa. Marka anigu Xasan waxaa odhan lahaa Etoobiya muxuu ahaa wuu isku cariyaa, haddana waa hoos fadhiistaa, wuxuu yahay raalli ahaada, isagaa isku cariya, haddana intuu qaato hoos fadhiista. Sharaftii Soomaaliyana meesha waa ku baabaday. Marka Xasan waxaa fiicnaan lahayd inaad go'aan adag leedahay. Ninka raggaahi go'aan adag inuu leeyahay fiican, labada waxba kama dhexeeyaan. Waa sida anagu aaminsanahay weye. Inaad haddaad rabto aad ku dhimatid, haddaad tira waa la dagaalamaya, la dagaalantid, iyo inaad heshiis buuxa qaatid. Haddaad weliba dee heshiis buuxana Etoobiya lalama qaadan karo, waxaan loola qaadan karin ninkuu bahdilaya adigu inaad u tagtid maa. Sharaftii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya iyo calankii buluuggaana waa huwanti. Marka ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba dubad iyo gudana damage bay ku tahay calanka Soomaaliya. Haddii qof la dhaawaco, qofka Soomaaliga meelu joogana waa la dhaawacay. Marka Xasan waxaan leenahay annaga ceeb ha noo soo jiday haddaan Soomaali nahay, oo waxaan leenahay arrintaa wax ka bedel. Etoobiya marna ha odhanin la dagaalama, muxuu ahaa dagaal gala ha odhanin, marna ha hoos fadhiisanin, marna Etoobiya intay qaato intay albaabka kaa xirato yaan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle badbaadi. Meel sidaas ay kugu haysato, arrinta noocaas ay kugu haysato, muxuu ahaa adigana damage bay kugu tahay ummadda Soomaaliya. Adigu haddaadan xishoonayn oo adigu aadan magacaaga aadan ilaashanayn, ummadda Soomaaliyeed magaceeda ilaali baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa meeshaas ku baxday. Waxaa kaloo haray dadka aad leedahay halay qabto, oo matalahaan oo kale hadda waxaa sheegtay Bay iyo Bakool iyo halay qabto iyo Etoobiya intay qaato, intay cid dhul u qabato ku wareejin mayso. Waa habeenkii xalay oo tegey intay dhul qabato ku wareejin mayso ninka Soomaaliga oo haddaa adigu heshiis la gaari weydid, muxuu ahaa nin kalena intuu qaato kuu dulayn maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Gareen la heshi, dadka Koonfur Galbeed la heshi, oo u ogow inaad mas-uul tahay oo adiga aad maaragtay dadkaasu magacoodii adiga aad xambaarsan tahay. Intaad maamullo kale ku dhegan tahay oo midna aad muxuu ahaa sida Jubbaland oo kale aad weerar ku qaadayso, muxuu ahaa waxaasoo dhan ka tanaasulo. War madaxweyne qaabkii u dhaqan saan madaxweynenimo maaha, ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ummaddan la dhaqan oo heshiis qaado oo muxuu ahaa isjilci oo Puntland la heshii oo waddanka doorasho ha laga qabto. Adigu fashilantaye, waddanka doorasho sidii lagu qaban lahaa ha la qabto. Kolay teendhadii lama huraye, maxay tahay waa lagu kala tegayaa dee wixii way burburaysaa, gacantaaday ku burburaysaa, ama meeshii teendhadii baa layskugu imaanaya oo teendhadii baa layskugu imaanaya. Marka teendhadiina kolay waxaa la yidhi meeshii waaba la dhistay baa la yidhi, oo hadda teendha meel teendho lagu qabtana lama hayo. Maaqananu ma garanayo, meesha waaba la gataa la yidhi, teendhadii lagu qaban jiray lama hayo. Hadda laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaxaas ka hadlayo wuxuu yidhi teendha dambe layskugu yimaado marasaan layskugu imaana muxuu ahaa xaraashkay safka hore ka gashay, muxuu ahaa ciidamadan muxuu ahaa UNOSOM baana badbaadiyey baa lalahaa, oo haddana maaqa hadday kole badbaadiyeen teendhadaas lama hurayo, sababta wax haysta male, wax lagugu imaanayo male. Dhul dowladeedoo hadda maanta teendha laga dhiseen male, dhulkii mafayo baa la wada gaday. Islaantaa bakbaqlo muxuu ahaa le muxuu ahaa ila baarqableeyo guddoomiyaha gobolka meel ha ku sheegto iyaduna muxuu ahaa intay qabiil ka hadlayso isboortiga ayaanta hadda ka hor islaantii muxuu ahaa farqaladada ka dhex xirtay bay ahayd. Haddana waxaanay wadaa intaad qabiil ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay qof mas-uula noqo, gurigii hooyooyinka adigu aad guddoomiyaha u hayd meel ku sheeg, ilaa adiga meesha gobolka anaa guddoomiye kaabaa tiri, meel ku sheeg gurigii oo Soomaali u soo celi baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkanaga ma arkayse Cabdisalaan oo stuudiyaha inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo maqan sida xaqa uu yahay, isaga ayaanu siin doonaa maadaama alxaq liman sabaq ay tahay. Safkan ku wadi doonaa, dadka oo dhan way hadlayaan, intii markaasi meeshaan soo wacday oo dhan waa ku celin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobada aanu saarannahay waa Addis Ababa iyo Asarbajaan iyo gabadhan fanaanada ah.
Raxmatullahi barakaatu macali Aadam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laafkeenta ku jirtana waa aan salaamay dhammaan. Cabdisalaam walaalkay ugu dambeeyey, aadaan ugu faraxsanahay Ilaahaygi noo soo caafiyey. Waayadan oo dhan laafka waa ii soo geli waayey.
Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Intii xanuun oo marayne dambi dhaaf Allah uga dhigo, wixii u dhimanna Allah kasii caafiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Amiin.
Dhowr habeenaan maqlay oo soo hadlay, adigana aadaan ugu farxay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Live-ka waa iisoo gelay, cawda iisoo galay, waa la yaaban yahay. Live-ka muddo maqnaana, markaan dadka dhanaca baadhooy, haddana maruu kuu soo galaa 15 bir, 20 bir waa iska maqnaana, waa soo galaa sidaa oo loo saaran yahay. Waxa adigii idamna waa maqal dhowr maraan waxaan ka dhageystay inaad xanuunsantahay, lagu duceynayo, adigana waa kaasa. Alxamdulillah, intaa martay dambi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Wixii yar yaroo kugu sii dhimanne Allah kaasi qaada. Shacbaana lagu jiraaye, inta dembigooda la dhaafayne Allah kugu daro, inta muslim, inta islaam oo dhanne Allah ku daro.
Amiin.
Taasaan leeyahay. Allahuma salli ala, wax badanaan laga wada hadlay. Anigu waxaan la hadlaa walaalkay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, dembigiisa Allah dhaaf aan la hadlayaa. Howsha meel fiican u maraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa caadil, Ilaahay waa jecel yahay ninka caadilka ah, Ilaahay waa jecel yahay, wax walbana waa la qabtaa boqorka ah. Qofka waa gafaa ma gafi, Ilaahay waa wuu gafi karaa, laakiin intuu badadaalayo Ilaahay waxbuu la wadaa. Waxaan aad ugu ammaanay oo aad ugu faraxsanahay naftii naf disho maalin lama gaarto asaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilaahay asagaa yiri boqorka ah. Ha isdilkaas, ninka wax dilay in la dilo, naagta wax dishay in la dilo, nololaa ku sugnaatay. Ha sababtoo ah haddii sida Xamar oo kale la yeelo, nin kastoo wax dila la dhaafo, laanjini waa laangeed waa lin sida waa nin waa la dhaho, masaabada Xamar ma sii joogsato, waa taasaa, way sii socotaa, way sii socotaa. Laakiin agtiisa subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii wax dhag sii dhag dhag dhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa hadda waxaan la yaabanaa oo ku faraxsanaa, 100 marna aan sheegay, Daafeed dhowr mardaro wax ka gegeystay markii la dilay ilaa maanta ii dambeeyey oon dadka la hadlay, sidii dilka loo bilaabay Daafeed nabadii la helayaa lagu yiri, waa la yaaban yahay. Ha nabadii laga helay dhulkaas waaba la yaaban yahay, irsaaq Ilaahay aad u qabtaa, laakiin nabadaa la helay, wax qabiil iyo isku raadina mada, wax qori la maraayo jidka mar an maraan tegay Daafeed oo hadda ka yimid sanad wax saas ka hor, qoryaa lala socday, waa cabsanaysa, waxba in kusoo ergana waxba. Hadda waxaa lagu yiri wax qori aan dowladda ahayn oo qori meel la mari karo ma jirto, hayhaatay ka tahay, nabadaa dhacday. Marka irsaaq qofka Ilaahay u qabaa, Ilaahay asagaa irsaaqa afjeexan, Ilaahay asagaa wax ku ridaa. Shimbirkaas oon waxba haysanin oo geedkaas hooyana oo ka gac 100 maraan sheegnay, Ilaah wuu leeyahay. Ha adiga biniaadanka waxaaba laga yaabaa maanta inay hadday kaa fadhiisato inaad in adeer u qayshatid, inaad wiilaad dhasho u qayshatid, inaad walaalkaaga u qayshatid, inaad qof kale u qayshatid, inaad jiiraan u qayshatid, inaad deen raadsatid, laakiin shimbirkii u qayshana qof oo u qayshanaya malaha ilaa Ilaahay maahe, Rabbigaas bes. Marka waxa waaye irsaaq Ilaahayaa loo qabaa, laakiin waa in nabadgelyo la helaa. Cabdicasiis wuxuu ku ammaanan yahay lafihiisa Allah naar ka koriyo, xaasaskiisa Allah hadduu xaas leeyahay, hadduu ka badan leeyahay, wuxuu leeyahay kulle Allah u barakeeyo, awlaadiisa Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Waxyaabahan hoostiisa ordaayo, yacni xergii uu xirxirayo isku dayayo inuu ka furfuraane, Ilaahay waxaan ka baryaa, Shacbaana lagu jiraaye, iyagaasna in Ilaahay ka qabto, ilaa nin gargaaraya mooye. Nin kasta oo balaayo ku wada in Ilaah kii Xamar balaayo ka wado iyo kii gudihiisa wax ka wado iyo kii dibadda wax ka wado oo ummadaas nabadaas ay sheeganayaan uu saas ugu dadaalaya damacsan inay ninkaas ka dhex bixiyaan oy tuug alle inaba ka furta ay saaraan oo dadka biyihii laga gedi jiray laga gado oo gabdhihii sharafta badnaa Raxan Weyn oo maanta howlkarka ahaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, dhan kastaba ka ammaanayo, xoog maalashada ahaayo, kaale arag, waa soo arkay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, iskama ammaanayo, been lama sheego, garbayn malaa'igaa foosh, Ilaah waana maqlaaya, dad nool eh, maasha Allah, jidadkaa lagu xoogay, laakiin maanta sharaftoodii karaamadood, sharaftoodii karaamadood, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale arag, meel walba nabadgelyada taalo, Daafeeda iska dhaaf, Baydhabe Daafeeda xataa soo gaartay. Marka waxaan leenahay meelihii kale kusii dhinayn, war soo gaar, war soo gaar, war ciidamadan aad samaysay ilaa 70,000 aadanaan ka dhagaysanay waryaheena sharafta badan soo noogu sheegayaan aaminsana. Ciidamada maxay kuu qabanayaan? Ciidamadaas aad samaysay ku xorey meelahaaga kale, soo gaarsi maamulka.
Yacni inta maamulka uu ka kooban yahay, qaarna inay nabadgelyo ku seexdaan, farxad ku shaqaystaan, qaarna ay dhibaataysan yihiin, waa lagu su'aali doonaa. Iska jir, maalin qiyaama waa lagu su'aalaa. Ha qabar waa u haysaa, soo dir ciidamada meelaha kale, soo gaarsii Afgooye wax laga sheegayo, soo gaarsii markay meel walba soo gaarsiiyaan leedahay oo nabadgelyada soo gaarsii inta aad maamulkeeda haysid. Ha ka dharjiyaan leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu ammaanayaa intooba cadaaladaas fulinaayo. Ilaahay dartiisaana ku jecelahay kuna ammaana. Aniga haddoo weecdo ma rabo, laakiin intooba xaq ku taaganya waxaa xaq igu ah inaanu duceeyo, ammaano, sheego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani shayga liminta qofka waa la sheegaa. Dhowr maraa meeshan aan ka warjeefay mararka qaarkiis walaalkayga Aadan markaan ka maqlo Cabdicasiis xagga u iishay saanoo yeelay, waataan dhowr mar ka hadlay. Haddana markii la ii sheego wanaag oo qabtay, waa inaan wanaagiisa ugu hambalyeeya. Marka waxaan leeyahay dadka maamulkiisa ku hoos jiro, dadka Raxmed Digil Misrifle iyo inta qowmiyadaas ka mid ahoo dhan, waxaan leeyahay war adduunyadii waa soo gabagabowda, akhir zamaana lagu jiraa. War waxaan leeyahay war iswalaashta, war dhul wanaagsanaad haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Ilaahay dhan walbaba ka barakeeyaad haysatiin. Lain shakartum laaziidannakum uu yidhi Ilaahay, ku shukriya oo ku xamdiya. Madaxweynuhuna waa kaas dadaalaye, war garbagala oo beerihiina qota. Adduunyada beera iskugu soo hartay hadda iyo xoolo, xoolana waa haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa haysatiin, waa ogsoonahay. Yani xoolaha laga keeno Baydhabo iyo Xamar iyo markii la keeno waa laga yaqaan xoolaha kale, dhogortooda iyo quruxdooda iyo xooggooda baadiyaha Baydhabo iyo dhulkaas laga keeno. Hooyaday dhimatay, Allahu naxariistee, qaalin lo-aad waxaa lasoo gaday, neef geela lasoo gaday, kuriskiisa aniga ashahaatay. Markaasa waxaa la yidhi qaalintan geele Baydhabo baadiyaheeda meelaa la sheegay, meeshaasaa laga keenayaa la yidhi. Waa la arag xooggeeda iyo quruxdeeda iyo jooggeeda. Markaasaa yidhi war qaalintan waa biyarta, maxaa loo keenay? Markaasaa waxaa la yidhi hal mar le curuday, caana la'aan besaa lagu gaday, caana yaraanay leedahay ayaa la yidhi bes, laakiin malagedi laheed. Marka waxay dhalaysaa neefaf xoog loo ay dhali laheed, laakiin waxaa lagu soo keenay suuqa loo keenay ayaa la yidhi caana yaraan. Marka dhulkaasaad haysatiin oo Ilaahay idin siiyey oo Soomaaliya oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii idinka aad soo fashaan, aad soo qodaan, aad ka ay Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, Xamar wixii Afgoy ka yimaada ku nooshahay iyo wixii kasii ku nooshahay. War maasha Allah tabaaraka Allah, war iswalaashada, war iswalaashada, war iswalaashadaan leeyahay oo madaxweynihiina qaar Allah siiya garbagala oo wixii dabadhilif iyo balaay u shaqayna meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Nebigu waa ammaanay sal alla alay, Ilaahayna waa ammaanay dadka is yacni wadajirka kala tagana Ilaahay ma jecla, nebiguna ma ammaanin. Marka iswalaashto, isgarbagalo, waa kaasa madaxweynihiina garbagala. Nabadoonkii hadla dhahay waa ugu sii daraynaa, saas waay, asagaasaan rabnaa, kulli waa saasay leeyihiin. Marka Lafta Gareeno waxaan leeyahay, war Lafta Gareenow, ummadda hadda intay ku rabto oy leeyihiin shicibka dhan wada leeyahay, war madaxweyne waa soo naqsanaynaa oo salaadiintii oo nabadoonada xataa wadaajii hadda nabadoonkii joogay, allahuma salli calaa ma Sweden jooga xataa uu leeyahay asagaan soo ceshanayna. War inta sidaas lagu rabo maxaad u fadhisaa? Hawshaada qabso, ummadii kale waa qabsatay, qabso. Dowladdan waa quusanaysaa Lafta Garano haddaad adigu waad qabsatid doorashadaada aad qabsatid, bes waay. Laba maamul goboleed waa qabsadeen, haddaad saddexayso dhulkuu ku dhacay, bes waay, dhulkuu ku dhacay kan, dhulka ha ku dhace kan. Soomaali waa murjiyey, kii dibad joogo, kii gudo ku jiro, waana murjiyey kan. Ummadda waa murjiyey, xataa dadkiisa uu ka dhashtay oo murjiyey, reer abtigiisa murjiyey, dadkii dhan uu Soomaaliya murjiyey. Marow tuugsado, marow subxaan Allah. War madaxweynahan hadduu nin nool yahay ama horta madaxweyne lagu tilmaamo maba ahabo runtii, maanta safar maba u banaanabo. Markee walaalihii Soomaaliyeed oo mas-uulka ka ahay oo reer Puntland ahay ama maanta la gumaadaya, oo intaasoo saraakiil la dilay, oo intaasoo dhawacay, oo intaasoo oo adduun kusoo duulay, maxaa u banaan maanta? Ha inuu dhaqaale iyo wax walba af iyo adun ku taageero tuutihiisa. Maanta nin nool hadduu yahay oo maanta.